Darajada aad raadinaysid iyo qiimaha aad raadinaysid inaad yeelatid bani aadam kuma siin karo, awlaaddaaduna kuma siin karaan. Ilaahaygii ku abuuray, arlada abuuray, aad ku dul soconaysid, kuu sakhiray dad iyo duunyaba, ilaahaasaa ciziga iyo karaamada iyo sharafta bixiya. Haddaad agtiisa ka tahay qof kariim ah oo wanaagsan, cid wax kaa dhibaysaa ma ay jirtay ogow. Waxaad ku didaashaa Ilaahay inaad la yeelatid xidhiirka dhabta ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laba arrimood ayaa Ilaahay wuxuu yidhi isku kaalmaysta. Arrinka koobaadi waa cala albir, samafalka iyo khayrka dadka loo ixsaan sameeyo. Arrinka labaadna waa attaqwa, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Labadaa arrimood qofka hela wuxuu kulmiyaa rida annaas, rida Allaahi wa rida annaas. Qofku inay dadku ay ka raalli noqdaan oo dadku ay jeclaadaan wuxuu ku gaari karaa waxa weeyaan attacaawun cala albir, samafalka iyo khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka inuu bulshada u shaqeeyo oo khayr iyo wanaag kala shaqeeyo, dadkii ayaa jeclaanaya. Rida Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisana wuxuu ku gaarayaa attacaawun cala altaqwa, Ilaahay cabsidiisa inuu qofku waxa weeyaan ku didaalo, la iskuna kaalmaysto, waxaa lagu gaarayaa ridaha Ilaahay. Dadkii marka labadaa ku guulaysto oo gaara inay khayrka iyo samafalka iyo ixsaanka khalqiga ay u samaynayaan ay isku kaalmaystaan, dhinaca kalena Ilaahay cabsidiisa ay isku kaalmaystaan, waxaa u taam noqotay liibaantooda adduunyada iyo midda aakhiro, labaduba waa u taam. Maxaa yeelay dadkiina waa raalli bay ka yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ayuu ka yahay. Waxa qofku uu raadiyo maantay marka koowaad waxaa u badan sidaa cagsigeed inuu dalbo oo raadiyo in dadku ay ka raalli noqdaan. Markaasuu ridahooda iyo waxay raalliga ku yihiin buu habeen iyo maalin raadinaya. Qawaaniin baadila hadday ku qancahayaan waa u dejinahaya. Shay xaaraama hadday loo xalaaleeyo ay ku qancayaan waa u xalaal buu leeyahay. Laaluush hadduu ku dalsiin karo waa siinahayaa. Hadduu ku raalli gelin karo waxa weeyaan xilal iyo manaasib aysan mutaysan waa siinahaya. Habeen iyo maalin wuxuu ku didaalayaa dadka inuu qanciyo, kuna qanciyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu ku didaalayaa. Markaasaa qoladan hadduu maanta qanciyo, qolo kale ayaa foolkaana qarxinaysa. Kuwaa hadduu maanta damiyo oo xilal iyo wax uu siiyo, kuwo kale ayaa kacahaya, kuwo kale ayaa istaagahaya. Muxuu qofkaasi ku wareegayaa? Dadka ridahoodii buu raadinahayaa, dadka quluubtoodana Ilaahayga abuuray baa haysta. Hadduu Ilaahay xidhiirka uu la leeyahay uu hagaajiyo, waxaa loo dhigayaa dhulka qabuul iyo aqbalitaan baa loo dhigayaa. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, malaku Jibriil buu u naadiyaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel jeclaada. Markaasaa malaku Jibriil malaa'igta u naadiyaa, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel jeclaada. Ahlu samaa marka ay jeclaadaan, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, kadibna dhulka ayaa waxaa loo dhigayaa aqbalitaan dadku ay aqbalaan. Waa qof samada laga soo oggolaaday, maxabbadiisa xagga la geeyey, magiciisa xagga laga sheegay, ayaa dhulkana waxa weeyaan laga aqbalay oo qabuul ku haysta. Waxaan arkaynaa a'immadii muslimiinta, alimaamu Albukhaari, alimaamu Muslim wagayrihim, culummadii muslimiinta ee ajillada ahaa ee waaweynaa, 1000 sano ka hor Ilaahay oofsado adduunyada ka tegey, jacayl iyo maxabbo ayaa loo qabaa. Habeen iyo maalinna waa loo ducaynayaa. Qof kastana waxa weeyaan maxabbo ayuu qalbiga ugu hayaa. Maxaa yeelay waxay ku didaaleen oo ku didaaleen Ilaahaygii abuuray inay ka baqaan oo ay raalli geliyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qabuul ayuu siiyo dhulka u dhigay. Qofka maanta malaayiin kasta uu bixiyo ku heli mahayo qabuul iyo aqbalitaan, ku heli mahayo. Wuxuu ku heli karaa inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu raalli ka yahay, muxuusasan u oggolay.